Nabar aad filaysay naxtin kuguma keenaa la dhahay. Qoladii FIFA waa soo hadashay, waxyaala aan ka filanayni oo keliyan kusoo hadashay.
Markaanoo kale Afrikaanimada macaan badana Twitterka daagashid Cumar Cartan sida Afrikaanta u difaacaya. Sidee best referee in Africa loogu diiday inuu galo, inuu geli waayo USA?
Garsoore Cumar Cartan markii loo diiday baasaboorka Soomaaliya inuu dalka Maraykanka ku galo, dad Soomaaliya oo xanaaqaya arkay. Walaal, haddaa Soomaali tahay, wax aa ku xanaaqid meeshan kuguma yaalo.
Safaaradda horteeda a ku mudaharaadna maalinta beri ah. Haddaad Muqdisho joogtid, wiilka calankiisa soo qaado, safaaradda a ku mudaharaadno. Maraykanka waddankeena out a dhahna, ha nooga baxo. Okay, ma fahamteen, saaxiibayaal? War niman yahow, qaniya qaniya kaa fujisee ma sameynaa? Dowladdan waxba ha ka sugin, Maraykankee u gacan hoorsataaba. Weligii maxaan dhihi jiraani? Qarankeena wuu burburay, waddankeena dhibaato ku jiraa ma dhihi jiraane? Adinkana maxaa dhihi jirteen? Ninkaan jaajuus waaye. Maanta ma ogaatay dhibaatadaa ku sugannahay? Dad waxaa noo kala turjumaayo oo been ah oo Soomaali aana ahayn ayaa waxay ku leeyihiin waddankeena horumar uu gaaray. Aawo horumarkaa gaarin? Aawo horumarkaa gaarin? Caawi shagani. Garsoore Cumar Cartan wuu soo dadaalay, wiil dhalinyaraha hoos kasoo bilaabuu ahay, laakiin dhibkan waxa gaarsiiyey ama dhibkan qaybta ka ah waxa waaye Soomaali. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta labadaba mas-uulay ka yihiin. Okay, qof Soomaaliya ma isweydiisayn Burundi maxay u joogaan, Uganda maxay u joogaan, Kenya maxay u joogaan waddankeena? Ma isweydiisayn Soomaaliya dowladaha shisheeye maxaana loo kala waardiyeeyaa, maxay u joogaan Soomaaliya? Ma isweydiiseen? War nimayahow, maalinta beriyaa soo baxa, aa mudaharaadno, aa dhahano micnaha ninkii Trump dhahay awooddeena aa tusno. Garsoore Cumar Cartan meeshoo naga taabtay aan ka taabanno. Haddaan u sheegaysiin waayo, dowladaha shisheeye waddankeena ha nooga baxaan. Markaa sharaf leedahay ayay dadka caalamka sharaf ku yeelayaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Caawa hala share garay, male halgaarsiiye. Bye bye.
Nabar aad filaysay naxtin kuguma keenaa la dhahay. Qoladii FIFA waa soo hadashay, waxyaala aan ka filanayni oo keliyan kusoo hadashay. Horta walaalkay sorry aan leeyahay, Cumar Cartan, calafkaaga ma aheen, Ilaahayna kuuma qorin inaad maanta koobkan adduun bilaaban doono aad garsooro ka noqoto. Laakiin waddada waa dheer tahay, waddada waa dheer tahay. Hamigaaga iyo hiigsigaaga meesha ugu sareeya aad ku hamisay, Ilaahay ilbaabkiisa kama soo xirmin. Maalin waa gaari doontaa, maalin waa gaari doontaa. Dulmiga laguu geystay xaqiisana wuu soo dilaaci doonaa. FIFAna waxaan ka filanayna oo keliya kusoo hadashay. Anaga dowlad dhisan iyo sharciyadooda iyo immigrationkooda iyo ma faragashanayni iyo intaan ka dhacnay iyo waqtigaaba ku dhamaaday, ninkaan training ma qaadan kara iyo intoo ka dhacay gebi ahaanba koobka adduun ma ka qaybgeli doono iyo wixii aan ka filaynaya kusoo hadleen. Maanta wiilkeena waxa uu ku bahdilan yahay oo maanta loo soo celiyey ee maanta hamigii intaasoo sano uu soo sameynayay, dadaalkii, juhdigii, magaca Soomaaliya aa maanta lagu ciilay. Waa wadankii oo ka dhashay, magaca Soomaaliya ayaa lagu ciilay. Walaalkee, maanta oo kale qof kastoo Soomaali wuxuu ka shalaynaya Soomaaliya oon dhashay inuu dhaho. Wallaahi maanta korkeyga jireericiyaa ka kacaysa, waa gubanaya. Wadankeygii maanta, wadankiisii in maanta uu ku waayay hamigiisii iyo mustaqbalkiisii, hiigsar meesha ugu dambeysa inuu hiigsado, magaciisoo ku waayay, baasaboorkiisoo ku waayay, Soomaalinimadiisoo ku waayay. Dad u damqanayo u istaagayana ma jirto. Maanta Soomaalinimada halan kaga faa'iidnay inaan maanta qof dad Islaam aan nahay. Diintaas faa'iidada keliya aan maanta Soomaaliya ku haysan waxa waa diinta aan kusoo barbaarnay, diinta Muslimka. Wax kale oo maanta Soomaaliya aan ku faani karno oo maanta asaageena, war wadankan dariska ee maanta noo dhow, Nairobi, maanta Kenyadan noo dhow, wadamada dhan fiis la-aan ay soo galaan, Soomaaliya fiisay ku galay. Taasaaba kugu filanba. Fiir bahdil Kenyada maanta dariska nala ah, wadan kasta oo Soomaaliya ka ahayn fiis la-aan ay imaanaya, Soomaaliyana fiisaa kusoo gelayaa leh. Taasaa kugu filanba adig. Marka walaalkay, sorry aan leeyahay, sorry aan leeyahay. Waxa kuugu dhacay dulmi lagugu geystay, adigoo ah garsooraha Afrika ugu wanaagsan, in maanta magac Soomaali lagugu soo celiyey, baasaboorkaagii lagugu ciilay. Aadaa ugu xumaahay. Sorry aan leeyahay. Hamigaagana maalin waa gaari doontaa, insha Allah. Laagtii koobligii, wallaahi maanta khiirad emotional ahay, ilina indhahayga ku taagan. Wallaahi Soomaaliya maanta wadankiisii oo maanta matalaya In lagugu bahdilo, lagugu soo celiyo, xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa. Anaa Soomaali ah, sorry. Koobilinkii waa idin baryaa, like-tii koobilinkii iyo taabta, share garee, aragtiyadinka dhiibta.
Waxaa iligaaya mataqaana. Horta waxaa soo hadlay ninka Donald Trump maamulkiisa u qaabilsan abaabulka isku dabaruudka FIFA World Cup oo 2 maalin kadib bilaabanaya. Ninka walaalkeen ahaa, aqoonyahanka ahaa, waxtarka lahaa, ee nadiifka ahaa, waxaa ka hadlaynaa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Nin ka karti badan cunuga wiilkaas asaga ka aqoon badan kana Soomaali jecel Maraykan kuma nool. Anaad ku dhahay, Maraykan meeqa ku nool? 260,000 oo qofa ku nool. Kulli waa tuugo. Soomaalida Maraykanku ugu qabyaalada iyo qoranka iyo tuuganimada iyo xatooyada iyo faquuqa iyo baktiga iyo ayaga dhan saas waay Soomaalida. Marka Maraykanka hal qof oo gaaro, okay, shantoo qof camal iska dheh, laakiin 260,000 ee qof ee Soomaalida Maraykan ku nool, hal qof, okay, 255,000 oo qof oo Soomaaliya ayuu ka fiican yahay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Tuugada wax hadday baktiga ah, fursadaha aan ka faa'iidaysanin, xitaa Ingiriis Soomaalida Maraykanka joogta 30 sano uu joogaa, asoo Ingiriisku hadlaba arkaysid. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaan u baranaya aniga? Maxaan u baranaya? Soo anigoo asalkayga Soomaali mihi?" Marka wiilkii waxaa loo xanibay oo dowladda Maraykanka ay u kacday ee u nacday kuwaan inta joogo waay ama kuwa tuugada ee Soomaaliya noo joogo. Annaga dhanba diiwaanka waxaa noo gashay waana sax hadde saaxiibo, beema isku sheegayna. Qof Soomaaliya oo tuuganimada Soomaalida inkiraayo haddaa aragtid, asagaa tuug ah. Marka dhibkaasaa neesto. Walaalkeen si kastuu nadiif u ahaa, si kastuu wiil wanaagsan u ahaa, waxaa ka hadlayna Cumar Cabdiqaadir Cartan, wasaqda Soomaalida gaartay. Sidaasay maanta airportka dhinac oola baxeen ee kadeed ugu fureen oo waxbaa kaa kugu helnay ee leeyihiin ee u musaafuriyeen. Wiilkaas wax qalada ma laha. Trumpane Soomaalidaanu nacay, siyaasiyiinta xagguu nacay, annaga dhan wuxuu mar allaa markuu hadlo waa aragteen, suuq wuxuu noo geliyaa waa dulli, waa bak. Dad wax iska celiyana ma nihin. Iiraan camal ma nihin, dad iska celiyo oo ninkaan la dagaalaman ma nihin. Waa soo taagana, iskaga dholac. Dowladdiisa ayba qayb ka yihiin baad ilhaantaan iyo waxaan iyo Maraykan u adeegaan. War waxaa idin fahansiinaa, dadka Soomaalida Maraykanka aa joogin, markii qof Soomaaliya oo xil ka qabto Maraykanka waa la dhaariyaa. Muxuu ku dhaartaa mataqaana? Maraykan ma ahane cid kale oo adeegaa ma jirto. Hadday dhaartaas jibiyaanna maxkamad waaye. Saas ma ogta horta? Maraykan ma ahane cid kale u adeegaayo. Adigaan qabiilka ku faanayso oo qofka qoftaan isku riixaysid iyo waxaasoo dhan. Anaad waagii ay is haysteen Cumar Fataax iyo kan kale caddaankii waa qoslaay no. Soomaalida waxay ku leeyihin wiilka Soomaaliga, wiilka Soomaaliga waxa loo tartamaayo waa xil Maraykan, xil Soomaali maaha. Marka doqonnimo heerkaasa ka gaarin. Iiraaniyaan ma arkaysid oo xil Maraykan isku soo taagaayo, bulshadiisoo daba socoto, qosol iyo ma arkaysid. Dadka labisto, suudadka wato, dulliga ah, tuugada ah, xatooyada gale, baktiga ah, waa annaga waay. Nin waa inaan isqabanno. Wiilkaas asaga ahna dabcan Trumpa waa kow, ninka koowaad waaye, laakiin Trump waa naga fog yahay. Soomaalideenaan kale ee wiilka baxareysay ee tuugada ah ee dalka loo nacay, farta ha lagu fiiqo, ha lagu fiiqo, iyagaa mas-uulka ah. Tuugo Maraykanka waxa jooga dhan.
Maalin kasta dadka adduunka waxa uu caddaanayo World Cupka ama koobka adduunka sanadkan lagu qabanayo Maraykan iyo Canada iyo Mexico inuu noqon doono mid ka mid kan ugu xun taariikhda. Cumar Carte waa garanaysiin kulligiin, waa macalinka ama garsooraha Soomaaliga caanka oo legendiga. Ninkan dhalinyarada baasboor diblomaasi uu leeyahay. Waxaa la isku ogaayay inuu ka qayb galo koobka adduunka lagu qabanayo Maraykan. Yani ciyaaraha inta badan waxaa lagu qabanayo Maraykan, ciyaaro qaarna waxaa lagu qabanayo Canada iyo Mexico. Ilaa iyo hadda haddaan nidhi waa loo diidaya ninkan uu Maraykan soo galo, fiisada waa loo diida la siiyo. FIFA waa yaaban tahay. FIFA idaa xulatay Cumar Carte, legendiga Soomaaliga. Trump aad diidan ninkan waddanka soo galo. Trump shakhsigiisa ah hor istaagsan Cumar Carte inuu soo galo. Referiyaashu kala dhan, garsoorayaasha oo ciyaaraha qabanaya koobka adduunka, dhammaantood waa la xulay. Cumar Cartana gardaro ku haystaan iyo kibir. Bal waarkiina ninka dhalinyarada walaalkiina oo legendiga usoo duceeya inuu Ilaahay u fududay hawshaan. Ciyaar waaweyn oo hayay ninka Cumar Carte. Wuxuu hayay ciyaarta Morocco iyo Brazil, waa ciyaar weyn oo World Cupka ee koobka adduunka. Ciyaarahaas oo dhan hadda waxaa ka hor istaagsan Trump oo u diidan inuu soo galo Maraykan. Walaalkiina FIFA waxay samaysaa arrintan waa cunsuriyad, waa xadgudub oo dhammaystiran oo ku tusayso Trump habka cunsur uu yahay dowladdiisa Maraykan. Ilaa hadduu ku adkeenayaan ayaamahana rajaynayna ka aqbalaano oo ciyaaraha ka qayb galo, ciyaaraha yani World Cupka, koobka adduunka oo heeyo. FIFAna waa arkayna bal waxaan ka samaystay Trump kul markaan dadka adduunka u tusan uu yahay qof cunsuri oo Soomaalida nacban iyo dadka dhanba nacban, madow dhow ninkan uu nacban yahay Afrikaanka. Bal arkaynaa se hawsha noqdo kolba. Cumar Carte hadda khatar uu ku jiraa inay ka hor istaagaan ciyaaraha, waayo Mexico iyo Canada ciyaaro koobana lagu qabanaa. Ciyaaraha intooda badan koobka adduunka sanadkan waxaa lagu qabanaya Maraykan.
Sida ay la xaqiijiyey, garsoore Cumar Carte waxaa dib loogu soo celiyey wadanka ee Turkiga. Cumar Carte wuxuu qeyb ka ahaa garsoorayaasha ee qabanaya ciyaaraha adduunka ee ka dhacaya Mexico, Canada iyo Maraykanka. Wuxuu dhib badan u maray in uu helo fiisaha Maraykanka.
Markuu helay viisaha Maraykanka, waxaa la filayay in uu ka dego Miami asaga oo aad u daahsan. Normally, sharciyan waxaa loogu talagalay arbitrayaasha ama garsoorayaasha in ay tagaan 20 maalin ka hor ama 3 week ka hor inta aanan la bilaabin ciyaaraha, si loo siiyo informationo, si tababaro, seminaaro loo siiyo. Cumar Cartan dhib badan uu ka maray inuu helo viisaha Maraykanka. Marka uu helay oo rajadii dhalinyarada Soomaaliyeed qabeyn aada u ficnaatay, waxaa dib loogu soo celiyay Turkiga. Lama yaqaan next wax dhici doono, in uu Mexico aadi doono ama Canada. Kolley FIFA ku xiran tahay wax dhici doono, laakiin ciyaarihiiba waxaa ka haray waqti yara ka haray. Ciyaarihii way furmayaan. Sababta lama yaqaan dowladda Maraykanka ay dib ugu soo celisay Cumar Cartan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada loo diiday in la siiyo visa Maraykan, laakiin viisihii waa la siiyey oo safaaraddii Kenya uu ka qaatay, diyaaradu raacay, Maraykanka wuu tegey, dibaa Turkiga loogu soo celiyey. Waa ayaan daro waay. Waxaan isleeyahay koley Trump iyo Maraykan Soomaaliya waxba uma reeban. Soomaalina caqli ma laha oo ma aha dad intay fikiraan nacaybkan adduunka iyo karaahiyada iyo muslimka waa la nacay, qaxooti waa la nacay, dad madow waa la nacay, inay fikiraan, dib u heshiiyaan, ay mataqaanaa adduunkooda. Adduunka waxaa u ron dadka dadkii dantooda garto. Laakiin haddii maalin kasta anagoo isdilayno idaacadaha aan ka muuqano, haddii annagaba aan is ixtiraami weyne, waxna ixtiraamaya male. Marka ninkan dhalinyarada iyo dhalinyaro fara badan dembi aynan gelin, wax ayn shaqo ku lahayn, magacoodii iyo sumcadoodii ay ku dhuminayaan. Dembiyadan Soomaaliya ka dhacay waxaa geysta odayaal. Dhalinyaradan shaqo kuma laha, laakiin ciqaabta waxay ku wada dhacday dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay odayaasha, taariikh xunaa ka tegaysiin, Ilaahay ka cabsada.
Markaanoo kale Afrikaanimada macaan badanaa. Twitterka daagashid Cumar Cartan sida Afrikaanta u difaacaya. Sidee best referee in Africa loogu diiday inuu galo, inuu geli waayo USA? Markaa Soomaali bahasha Soomaali way ka tagday, Africa imaatay. Maadaama ninka Africa matalayo, sidee dhaheen? War Twitter ku qor Cumar Cartan loo qor sida loo difaaco Afrikaanimada, Instagramka, TikToka, warkii maxay, Facebooka. Afrikaan sidee u difaac xanaagsiy? Sidee best referee in Africa loogu diiday inuu gali waayo America sidoo kulmada u dhexdhexaadiyo? Waa referee horta uu duceeyno. Ilaah waxaa uu baryaynaa horta ninka Istanbul lagu soo naqa Turki. Waxaa u baryaynaa in Ilaahay uu u fududeeyo inuu gala rajeyno game qabto. Sidee best Africa referee aa loo reebi karaa? War Afrikaanta, war markaa camal dhiig Soomaali ma jirto. Markaanoo kale Afrikaan waa Afrikaana nahnay. Nimanka Soomaali keliya ma xanuunsan, Afrikaan dhan u xanuunsan. Wiilkan maadaama Afrika dhan matalo, Soomaali anaga wana matalo, laakiin Afrika dhan oo sii matalo way qaaradda dhan. Best referee in Africa loo diido World Cupka inuu qabto laageeda America soo gelaysid. Bahasha markaan dhiig kaa shaqeeyo Afrikaanimada.
Garsoore Cumar Cartan markii loo diiday baasaboorka Soomaaliya inuu dalka Maraykanka ku galo, dad Soomaaliya oo xanaaqaya arkay. Walaal, haddaa Soomaali tahay, wax aa ku xanaaqid meeshan kuguma yaalo. Dal jira matid haddii la dhaho, been ma lagaa sheegin. Amni mehaysid haddii la dhaho, been lagaama sheegin. Faqriyaa tahay haddii la dhaho, been lagaama sheegin. Walaalaha disha haddii la dhaho, been lagaama sheegin. Wax walba oo lagaa sheegay haddaa Soomaali tahay, run waay. Wixii hore dhan dalkan ka dhex jira kasoo tanaasul. 5 habeen ka hor magaaladan maxaa ka dhacay? Odayaashii 70 jirada eena hogaaminaya hoobiyaal ma isku garaacayeen? Maamooyinka lugaha ma u go-een? Caruur yararoo sakhiirina qaangaarayaan ma ku dhinteen? Marka walaal, waxaa ku xanaaqdid oo maanta aad la calaacasho, aad dhahda anaga wuu uu dhiig kugu kara, meeshan kuuma yaalo. Cumar Cartan 20 jir waaye. Dalkan wax walba oo ka dhacay wax shaqa uu ku leeyahay mala asi. Laakiin dhibaatada maanta aan ku jirno, odayaashii noo keen halkama noolo. Kuwa hadda joogana, ilmaha hadda soo barbaari doona wax lagu cunsuriyeeyay weli sii sameynooyaan. Marka walaalayaal, wiilkaas haddii noola wadana, hambalyo iyo guulaa noo soo hoyatay. Haddiina la dhahana loo diidana, walaala, meeshaas anagaa isdhigna. Lax walba meesha isdhigtaa lagu gooracaa, waana nila gooracay.
Breaking news, Omar Artan got denied entry into the United States. This is really sad for the Somali community because not only Somali community, Africans in general, because we know that Omar Artan is one of the best African referee. And it's very sad, he got denied entry. It's very, very sad, even though he was issued a visa. So it's very sad, man. I'll tell you guys the reason why He got denied entry to the United States in the next video. I'll tell you guys why.